Anigu waa Baashe Xasan Maxamed. Waxaan halkan uga hambaliyeynayaa, waxaan u hambaliyeynayaa ciidda Ciid Alfidri ummadda Islaamka oo dhan meelay joogaanba, gaar ahaan inta ummadda af Soomaaliga ku hadasha, luqadayda fahmaysa, gaar ahaan Somaliland, iminka malaa Ireland baabay noqotaybe. Ayaan waxaan leeyahay ciid mubaarig. Ciidda ciiddeeda Ilaahay aan ugu gaadhsiiye nabadqab, bashbashee, barwaaqo. Kullu caam wa antum bikhayr baan leeyahay. Waxaa kaloo halkan uga ducaynaya Falastiin oo aan Ilaahay uga baryayay masjidka barakaysan, Masjid Alqudus, inuu Ilaahay ka dulqaado nacalaqabaha Yuhuudda ah ee Ilaahay ku itixaamay, ee iminkana kii xag jirka ah ee Benyamin Netanyahu joogo, inuu Ilaahay ka dulqaado, nasriga siiyo Falastiin ayaan Ilaahay uga baryayaa, Islaamkana uu qalbigooda iyo qulubtooda iswaafajiyo. Waxaan kaloo halkan uga ducaynayaa meeshii qadiimiga ahayd ee geeska Bariga Afrika ku taallay, waddankii caamka ahaa ee waddankii ilbaxnimada, xadaaraddii waxbarashada ee Suudaan, oo iyadana Ilaahay ku itixaamay askar militariya oo inkaar qaba. Meelay joogaanba militarigu khayrba male. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ka qabojiyo colaadaha iyo dagaallada maanta Khartuum ka socdaee lagu hirdamayo. Waa meeshii keli ahayd ee waddamada Islaamka ah ee ku yaalla Afrika inoo sii fayoobay iyo Bariga Dhaxaba, waa waddamadii fayoobaa. Ilaahay waxaan ka baryay inu Ilaahay ka dulqaado oo fidmadii dhagarta Imaaraadka iyo wixii la mida gacan kuleba Ilaahay ka qabto oo Ilaahay nabadgelyadeeda ku soo xasiliyo. Askarta xuna bilaa caqligana Ilaahay ka qabto. Askartu caqli ma leh. Halkan ba askartu way joogaan, waa Muuse iyo Kaahin iyo qaar la mida. Waa nimanka iyadoo qarnigii 21aad la marayo, iyadoo qarnigii 21aad la joogo, waa nimanka caqligoodu garanayo, aan wax kala garanayn, qorigu doonayo in wax ku muquuniyo. Ilaahay waxaan u baryayaa dadka ka barakacay Laascaanood ee maati iyo carruur iyo dumarba leh, ee sidii 88-kii tii aan waayo aragga u ahayn aanu soo martay maanta loo barakicinayo, inuu Ilaahay u gargaaro, nasriga siyaan ka baryayaa. Wax alla wax xigmadoo ku jirtaa ma jirta. Asta Gooja Cadde ku jirta oo Tarje ku jirtay, kuwa laga dabageynayana waa talo xumo, waa caqliga askarta. Wax yar baa ku jira askarta, inta caqliga wanaagsanna kuma jirto, laakiin caqliga xun ee askarta ayaan wax kaleba aqoonin. Wax guuloo ku jirta iyo wax xigmadoo ku jirta tala xumaan baa kuwa la laynayana ay u laynayaan, kuwa dhimanayaan ay u dhimanayaan. Gooja Cadde askartan joogtay laleeyahay qaar kalea weliba laga dabageynaya. Ilaahay baa maalin maalin aan waxba la dafiraynin nin walba kala xisaabtami doona. Ilaah weyn ee waaxidka abaa qof walba camalkiisa siin doona. Dhiig Islaam oo daatay, bishii Rajab buu dagaalku bilaabmay oo bilihii xurumaadka ahaa, bishii Shabcaanoo bilihii ugu khayrka badnaa iyo bishii Ramadaan inu ku jiro. War xaggee dadku may aakhire ka quusteen? Miyaanay aakhire waxba kulahayn oon Ilaahay ka cabsanaynin? Nin walba Ilaahay baa mas-uuliyaddeeda waxa qaadaya. Cidda maamulka Somaliland horboodaysa iyo cidda ku taageersan Muuse Biixi ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Aakhirana Ilaahay maanta la hortaagay wax alla waxay kaga doodi karaan ma jirto. Waxaan u ducaynayaa ummadda Islaamka o dhan, Ilaahay ha cisleeya Islaamka. Allahuma acis alislaam walmuslimiin. Ilaahu meel kastuu joogaba Islaamka ha ciseeya, Rabbi lwaaxid. Ilaahu Islaamka tawfiiq iyo muwaafaqa iyo wax wadaqabsi sii. Wasalaamu calaykum waraxmat.